Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla ayaa xilalkii maanta u kala wareejiyey gudoomiyaashii hore ee maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo gudoomiyaal cusub oo dhowaan xilalkaas loo soo magacaabay. Waxaana munaasabad ballaaran loogu qabtay howlka xarunta maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo bahda garsoorka gobolka Sanaag iyo qareemada maxkamadaha iyo weliba dadweynaha u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay gudoomiyaashii hore ee maxkamadaha gobolka iyo degmada oo ku dheeraaday muddadii xilka hayeen iyo waxyaabihii u qabsamay, iyadoo dhinaca kalena halkaasi ay ka hadleen gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Maxamed Axmed Olol, gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Jaamac Cawil Aadan ayaa dhinacooda ballan qaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali iyo guddida cadaaladda oo noo gartay iyana gartay waajibaadkan qaran inaan bulshadayada aan ugu adeegno. Aniga naftayda iyo dhammaan qof kastoo mas-uuliyad qaran haya, waxaa ima doonta maalin uu Ilaahay inagala xisaabtami doono, waxna inaga weydiin doono mas-uuliyaddan uu Ilaahay inoo dhiibay. Sidaa darteed in aynu xaqa iyo waajibaadka xaqana isugu kaalmayno, waajibaadkan Ilaahay inagala xisaabtamayana sidii Ilaahay inoogu dhiibay aakhiradeennana uga fiirsanno, inaynu ku wada shaqeyno ayaan codsanayaa.
Maantu mar quraa laygu yidhi dhaqaaqa gobolka Sanaagta. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo hawshan culus ee uu saaka igu wareejiyey guddoomiyuhu. Nin ku cusub oo maanta gobolka ku cusub baahi, waxaan adiga idinka rajeynayaa idinkuna inaad la shaqayn doontaan sida saraakiisha ciidamada iyo dee garsoorka iyo magaranaysa raggiina kale ee mas-uuliyiinta.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid a bulshada iyo weliba qareennada maxkamadda iyo taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta ayaa dhinacooda sii sagootiyey guddoomiyaashii hore, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen guddoomiyaasha cusub ee maxkamadaha gobolka iyo degmada.
Saaxiibadii aanu soo wada shaqaynay, xafladdu waa xil wareejin guddoomiyihii maxkamadda degmada iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee hore. Waan sagootinayna, waxaana leenahay Ilaahay meelaha kale laydin magacaabayna ha idiin fududeeyo, hadu garab. Labada guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, aad baanu usoo dhaweynayna.
Labada guddoomiye la bedelay shaqo aada u wanaagsan baa na dhex mari jirtay, Cali Sidiiq iyo Siciid. Waa sii sagootaynaa Siciid, isagu waa nala jooga, weliba wada shaqayntii waa naga dhaxaysaa, waa garsoore gobolka. Cali Sidiiqna waa sii sagootaynaa, ducana waa ku daray. Labada guddoomiye cusub waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Anaguna odayaasha la bedelayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay meel qayb qabta ha idin geeyo. Kuwa haddeer yimina waxaanu leenahay qalbi.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla ayaa ku dheeraaday muddadii xilka hayeen guddoomiyaashii hore, isagoo dhinaca kalena soo dhaweeyey guddoomiyaasha cusub ee maxkamadaha gobolka iyo degmada.
Waxaan leenahay labadaas nin ee la bedelay, meesha laydin bedelay, Ilaahay ha idin fududeeyo shaqada aad haysaan. Labada guddoomiye cusubna waxaan kusoo dhaweyneynaa maxkamadaha loo soo magacaabay ee xilkoodu iminka u fuulay. Waxaan leenahay xilkani waa xil culus weeye, xilka garsoorku waa xil culus oo u baahan oqoon iyo daacadnimo iyo karti ayuu u baahan yahay. Haddii Ilaahay intaa qofka u garansiiyo, Ilaahay wuu fududaynaya. Marka waxaan guud ahaanteena inugu boorinayaa garsoorayaasha kale iyo idinkaba inaynu cadaaladda ilaalino.
Waxaana munaasabadaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana ugu dambeyntii ururka qareenada maxkamadaha gobolka halkaasi shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Maxamed Axmed Olol iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla ay ku mutaysteen dadaalka horumarineed ay ka wadaan dhinaca horumarinta garsoorka gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.